Iiraan ayaa jawaab culus ka bixisay weerarkii Israa'iil ay ku qaadeen magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Ciidamada cirka Iiraan ayaa weerar gantaalo isdabajoog ah ku qaaday magaalooyinka waaweyn ee gudaha Israa'iil. Dhawaqa digniinta duqeymaha ayaa laga maqlay magaalooyinka Talaabiib iyo Jerusalem, taasoo sababtay in dadku ay u cararaan xarumaha gabaadka ee dhulka hoostiisa ku yaala, iyadoo gantaalo xiriir ah oo laga soo riday Iiraan ay ku hoobteen gudaha magaalooyinkaasi Jerusalem iyo Talaabiib. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in nidaamyadooda difaaca cirka ah ay si buuxda u shaqaynayaan, inkastoo aanay ka hortegin gantaalada balastikada ah ee ciidamada cirka Iiraan ay ku weerareen gudaha Israa'iil. Saacadihii ugu dambeeyey, raxan gantaalo ah oo laga soo riday gudaha Iiraan ayaa ku dul hoobtay gudaha Israa'iil, taas oo keentay in khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ka dhashaan, inkastoo Israa'iil ay qarisay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarka jawaab celinta ee Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in kooxaha gurmadka degdega ah ay ka howlgaleen meelo kala duwan oo ka tirsan gudaha Israa'iil, oo la sheegay in gantaalo ay sidii roobka oo kale ay ugu hoobteen, balse kama aysan hadlin khasaaraha ka dhashay. Wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan ayaa sheegtay in dhowr qarax laga maqlay caasimadda Talaabiib ee Israa'iil. Warbaahinta Faris ayaa dhankeeda ku warantay in madaafiicda ciidanka Iiraan ay ku hoobteen gudaha Israa'iil, iyadoo ay Iiraan xaqiijisay in gantaaladeeda jawaab celinta ah ay khasaaro baaxad leh geysteen. Goobjoogayaal u warramay wakaaladda wararka Reuters ay sheegeen in ay maqleen qaraxyo xoogan oo meelaha qaarkood dadku ay ka carareen. Macadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarada jawaab celinta ee gantaalaha ee Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil, balse ciidamada gurmadka degdega ah ee Israa'iil ayaa ka howlgalay goobaha gantaalada ay ku hobteen. Wakaaladda wararka Iiraan ayaa sheegtay in Iiraan jawaabtii ugu xooganayd ay ka bixisay weerarka Israa'iil ay ku qaaday magaalada Tehraan, iyadoo sidoo kale ay saraakiil Iiraaniyiin ah ku sheegeen weerarkan jawaab celinta ah mid ay ku doonayeen in albaabada naarta ay ku furaan Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa dhankeeda ku tilmaamtay gantaalada kuwa ku hobtay goobo dad shacab ah ay ku sugnaayeen. Wakaaladda wararka Faris ayaa sidoo kale sheegtay in Iiraan ay qaaday weeraro xagga cirka ah oo xiriir ah, taas oo jawaab looga dhigayo weeraradii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Tehraan. Weeraradan duqeymaha ee Israa'iil iyo Iiraan ayaa ah dagaal ka bilowday Bariga Dhexe. Talaabiib gudaheeda ayaa waxaa ku hobtay gantaalo aad u tiro badan, islamarkaana ku hobtay dhismayaal dabaqyo ka kooban ee ku yaala xaafadda Ramad Gan, agagarka Talaabiib iyo goobo kale. Adeega gurmadka degdega Israa'iil ayaa sheegay in 70 qof ay ku dhaawacmeen agagarka Talaabiib, badankoodna ay ahaayeen kuwa dhaawacyo fudud qaba, balse goobjoogaal ku sugan gudaha goobaha ay gantaalada Iiraan ku hobteen ayaa sheegay in ay jiraan khasaaro kala duwan, islamarkaana gantaaladaasi ay burburiyeen dhismayaal ku yaala gudaha magaalada Talaabiib. Wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ee IRNA ayaa sheegtay in Tehraan ay riday boqolaal gantaalo ah oo kuwa ridada dheer, kadib markii Israa'iil ay duqaysay xarunta ugu weyn nucleerka, islamarkaana ay dishay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada cirka ee Iiraan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka badda Israa'iil ayaa ka mid ahaa dadkii ku dhintay weerarkii argoosiga ahaa ee Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil, inkastoo Israa'iil ay ka gaabsatay in wax faahfaahin ay ka bixiso khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarka argoosiga Iiraan ay ku qaaday. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa waxa ay ku sheegtay war-saxaafadeed ay soo saartay in marxaladda hadda la joogo aysan wadahadal waxba ka bedeli karin, taasoo muujinaysa in Tehraan ay diyaar u tahay in ay sii wado dagaalka ay kula jirto Israa'iil. Warbaahinta Iiraan ayaa waxa ay ku warantay in sirdoonka Iiraan gacanta ay ku dhigeen laba gaari oo laga soo buuxiyey waalxaha qarxa oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku jiraan, kuwaas oo u muuqda in loo diyaariyey weeraro abaabulan oo la Doonayo in Israa'iil ay kasii wado gudaha waddanka Iiraan. Labada gaari ee la qabtay waxaa lagu sheegay in ay ahaayeen xamuul, waxaana lagu qabtay gobolka Zanjan, halka gaariga kalena oo ahaa Toyota Hilux ah lagu qabtay magaalada Kermanshah. Waxaa kaloo la xiray shakhsiyaad la sheegay in lagu tuhunsan yahay in ay la shaqaynayeen Israa'iil. Ma jiro macluumaad rasmi ah oo ay sirdoonka Iiraan ay baahiyeen, hase ahaatee waxaa dunida ka yaabiyey jawaabta ay Iiraan ka bixisay weerarkii ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen gudaha magaalada Tehraan. Safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in xalay ay aad u adkayd duqaymaha Iiraan ay ka geysteen Talaabiib, iyadoo Tehraan ilaa hadda lix goobood u garaaceen gantaalada. Safiirkaas ayaa intaa waxa uu ku daray in shan jeer xalay uu cararay, kuna cararay goobo dhulka hoostiisa. Dhanka kale, CNN ayaa soo xiganaysa sarkaal sare oo Israa'iili ah ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ay ku jiraan god, islamarkaana la xoojiyey ilaalada, iyagoo qiimeynaya xaaladda kadib markii Iiraan ay xoojisay weerarka argoosiga ah ay ku qaaday magaalooyinka Talaabiib iyo Jerusalem ee gudaha Israa'iil.
Isbitaalka Umma wuxuu sameynayaa qaliimada kale ah gynecomastia, oo ah naasaha ragga oo soo barara, burooyinka iyo eernada. Dhammaan qaliimadaasi oo ah kuwo free ah waxaa kuu fulinaya dhakhtar leh in ka badan 10 sano oo khibrad ah. Waxaa sidoo kale kuugu diyaaray isbitaalka qaybta hooyada iyo dhallaanka oo shaqeynaysa 24 saacadood. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa degmada Cabdicasiis, agagaarka Hotelka Global, ama kala xiriir nambarka hoos ku qoran.